Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Firdows Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabey, maanta waxaan soo aaday meel dugsi taxfiid al-Qur'aan laygu sheegay. Marka insha Allahu tacaala waxaan soo fiiri doonaa biidnillaah dugsigaas. Marka insha Allah na keena aa ila soo fiirisaan, idinkana asraaceena. Waa subax hore oo aroortii ah, 7 iyo daqiiqada la jira waaye. Alxamdulilah, aan ilmaha iskoolkan kala geeyey. Maxaa la dhahaa, dadkana weli hadartan qaar ah ay sii wadaan iskoolaadka. Marka insha Allahu tacaala waa arki doontaan. Xaafadan waa Tajamucul Khaamis. Xaafadda dhankaani degana, dhankeeda kale waa laamiyaa noo dhexey. Laamigaas kalean soo cross gareeyey, aan soo gooyey. Marka dhinaca kale aan soo gudbay. Waa xaafad degan, maasha Allah tabaaraka Allah. Yani awbago, maasha Allah, intaa ku dhex socday. Meel yaroo ilmaha ku cayaaraan xataa way leedahay, xadiiqa yar eh oo laakiin wax oolin iskaga boodboodi karaan. Maasha Allah tabaaraka Allah, jawi aad u degan waaye, inkastay subax waqti hore ay tahay. Oo ujeedaan caruurta Masaarida iskooley u kala socdaan. Marka maasha Allah, laamigooda xataa waa laami, maasha Allah, hooyada bugshaar wadato bugshaar ku riixi karto. Maasha Allah, asxaabta igu cusub oo dhan waa idin soo dhaweynaya, soo dhawaada idin leeyahay. Walaalaha mar walba dugsiyada isoo weydiiyo, waxaa rajeynaa inaa fiidiyogan ka baga doontaan biidn illaahi tacaala. Asxaabey, mid dugsiye, maxaa la dhahaa, cadaano oo taxfiid alqur'aanna gurigeyga way ku dhegantay, inkastay hadda furneen taas. Mid kaleetood oo ayadana xadaane oo ilmaha si fiican wax u baraan, maxaa la dhahaa, ayadana waxay ku taalaa Kamaalay ku dhex taalaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xadaanooyinka dhinacaas kale geeskaasay ku yaala. Insha Allah ayadana maraa idiin soo duubi doonaa. Gedigaas kaleetood waaye, gediga hadda jooga dhinaciisa kaleetood waaye. Marka ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, xaafad degan. Xaafadan dhanka ani deganahay, dhankaana sare dhaadheer xoogaa, intaana dabaqyadeeda way ka dhaadheeryihiin, laakiin maasha Allah waa laami nadiif oo waxeysan. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala anoo fududeeyo waxa aan kasoo doonano Masarna, Ilaahay subxaana watacaala hanaga siiyo. Hooyo walba oo muraad leh iyo aabbo walba iyo qof walba oo muslina oo muraad leh, Ilaahay muraadkiisa Allah u sahlo. Gabdhaha safarka safaradooda Allah usoo fududeeyo insha Allah. Gabar abaayaha safar noo soo abri insha Allah, iigu soo duceeya saxaabey. Qof walba oo dhageysato fiidiyogan daawato, insha Allahu tacaala gabadhaas walaashay ha loo soo duceeyo inuu Ilaahay nabadgelyo ku keeno Qaahiro, ayada iyo caruurteedaba insha Allahu tacaala, iyo faamiligeeda dhan ayagoo nabada inuu Ilaahay keeno. Asxaabey, ducada qofka walaalkiisa qofka u duceeyo, qeybka ugu duceeyo, asigana malaa'iga u duceyso, walaka mithla dhahayo. Marka insha Allahu tacaala idinkana arrimihiina Allah idiin wada sahlo. Gabar walba oo safara, safarka Allah usoo fududeeyo insha Allah. Waxaa rajeynaya qof walba oo hami leh hamigiisa inuu gaari doono insha Allahu tacaala. Waa ujeedaan, maxaa la dhahaa, weli waa sii socdaa meeshaa, weli usii socdaa. Subaxda aroortii cidaan naagahooda iyo nimankooda baabuurtay wada dhaqaayaan, kuwa waardiyayaasha ah waa dad wada shaqaysanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. So weli waan sii socdaa insha Allahu tacaala, waa arki doontiin xaafadaha. Saxaabey, waxaa kale idinka daba keenaya xaafadahan. Waxaa isdhahay ey ma lahan. Eeye waxay leedahay, subxaan Allah, aad dameero u maleysid waaweyninkooda. Marka insha Allah, laakiin dad ma cunaan, dad ma taabanayaan. Marka maasha Allah, weli waa sii socdaa, waa kasaa, waa ujeedaan. Masjidkan waxaa la dhahaa Masjidu Cilmu Naafic. Haddaa Google gareyso waa heleysaa insha Allahu tacaala. Xadaanada yaryadii ku taal waxa dhan waa ka heleysaa insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Ani waa tagay, gudaha muu gelin, inkastay aroor hore ay ahayd. Maxaa la dhahaa, waa kasoo laabtay, laakiin meesha ay ku taalo Waxay tahay meel oo basement hoose waayo, masaajidka meeshiis maaha, meesha hoose basementigii ku taalaa. Waa kaasaa, waa soo galay hadda, waa ujeedaan, maasha Allah. Gudaheeda ma duubin, halkaas albaabka kasoo laabtay because ujeedaan kobayaasha wax dhan oo yaalo meesha. Waaba ka cabsoodaba, inkastoo meel cabsi ay ahayn oo caadi basementigeeda albaabkaasaa laga gelayaa. So waa kasoo laabtay, ujeediin masaajidkan waa kaas. Qofka u baahan oo imaanaya Masjid Cilmu Naafic loo idinkugu soo dhaweynaya. Masjid Al Cilmu Naafica ku qoreysaa, insha Allah. Waa soo la cunugaas yarka saaka waa iga yaabiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Toobato 5 jir 6 jir waa isleeyahay, keligiisoo iskool u socdaa. Anigana kuwayga ka waaweyn waa uga cabsoodaa inaan keligood diro. Marka maasha Allah, markaa beledkaaga joogtid walaa wax ka fiican ma laha. Gabdhaha Soomaaliya jooga waxaan leeyahay, gabdho adkaysta, wadankeena annagaa iska leh. Maanta haddaana annaka hagaagsano, qof noo hagaajinaysa ma lahan. Ciladaha uu leeyahay iyo dhaliilaha uu leeyahay, insha Allah tacaala way iska bi'i doonaan. Ilaahay nabad ha nooga dhigo, annakana insha Allah waa imaan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, biidnillah. Laakiin gabdhaha hadda joogo, gabdho u sabra, insha Allahu tacaala. Ilmihiina diinta kula dadaala. Wixii aad dhaliil ah meesha ku aragtiin inaa idinka saxdiina loo baahan yahay. Laakiin gabar walba markay tagto wadanka, haddii kasoo cararto, soo wadankan waxaa la dhahaa weligiis nooma hagaagayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dowlad caadil ah. Laamiga weynaan soo maray, cabsida saan baabuurta uga cabsoodan Ilaaha og, because cidaan baabuurtooda aad cunug meel waxaan soo dhex maray oo marshabiyeedka geeska geeda dhexdiisa aan soo gala, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka asxaabey, gabdhaha Soomaaliya joogo, waxaan leeyahay wadankiina u adkaysta, insha Allahu tacaala. Qaraxan iyo dhibkaan iyo dhibaatada maray dhammaan doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Lacagaha aan gelinayno wadamo islaameedna wadankeena aan gelino. Wallaahi wadankeyga ani waxaa ka jeclahay ma jirto. Beri beri dambe muu socday horta, laakiin insha Allah waa iman doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo oo Ilaahay nafta noo daayo. Inta maanta tagtay oo ku suganna Ilaahay idinku anfaco. Qaahiro keliya maanta inta Soomaaliya degan haddii wadanka tagto, waxaa aaminsanahay wadanka inuu noo dhismi lahaa, because hooyada ugu yaraa $1000 spend garayso. So marka intaas lacag aan waxaynayno oo iqaamo ku shubeyno wax walba, haddaa wadanka dib u gelino wadankeena, maasha Allah, dhaqaalo fiicanaaba soo galaya. Iskoolaadkan ilmaha ka shubeyno aan ku shubno, maasha Allah. Dad badan aa fikrad waxay haystaan in caruurta Soomaaliya la geeyo, Allaha u ziyaadiyo, maasha Allah. Marka wadanka mar walba ha loo duceeyo biidni Illaahi tacaala baari. Asxaabey, waa ujeedaan, maxaa la dhahaa, meesha waa soo maray. Gabdhaha mar walba markii ay dhaho Tajamcul Khaamis ma leedahay dugsi? Yes, dugsiyaal Carabeed way leedahay. Hadda kan aan tagay 900 aa lagu dhahay. 900 waxay u dhigmataa baan markii la dhaho 45 baan, dollar markii la dhaho 55 meelahaas aan u maleynaya inay tahay. Marka ilaa 60 inay gaarayso xataa way dhici kartaa. Marka maasha Allah, laakiin Soomaali ma lahan. Midda kaleeto oo walaalaha isoo weydiiyaan waxay tahay, ilmaha guriga wax ma ku bari karaa? Yes, haddaa ilmahaaga maasha Allah macallimiin u qabsatid, guriga wax waa ku baran kartaa. Maamadaas aa ujeediin oo sii socda ma ujeedeen iyo ilmaheedaa lasoo gooyay laamiga. Cabsida aan ka cabsoonaye, wallaahi haddaan duubi lahaa meeshaas naxdinta leh, highwaygaas aa ujeedaan waxaa la soo gooyay maamadii hadda aa arkaysaan. Maamadaas iyo ilmaheeda meeshay taagan yihiin mujeediino, ayagaas lasoo baabuurtaas aa ujeedaan aa soo dhex maray. Alxamdulilah, Ilaahay nabadu igu soo mootiyey. Inkastoo naagta gees gees ay fiirsa istiri, naagtan weyn oo ku daba socoto maxay tahay? Hadda anna baabuurta ka cabsoonayaba, ayagaa la socday, maasha Allah. Masjidka Fadna Sharbadla waa kaasaa aan soo agmarooyaa, gurigeyga u socdaa. Laba gabdhood oo meeshaas fadhisa aa ujeedaan, gabadhaas, labada gabdhood mid kamid ee dharka iskoolkay wadataa, labadooda dharka iskoolkay wataan. Saaki markaan ilmaha inta geeyay aan dugsigaas u socday, gabadhaas meesha kaligeed ay fadhisay. Anaa weydiiyey, ma aqaaniyay igu tiri. Haddeertaana way fadhiyaan, karibsi iyo wixii cunooyaan.
Soo marka hooyooyinka Soomaaliyeed oo Tajamucul Khaamis degan, waxaan dhihi lahaa ilmihiina ilaalsada. Ilmaha intay soo deysaan baaskiilada keligood jidadka la cararayo. Wadankan wadan safe ah maaha. Ilmihiina waa inaa gacanta ku haysatiin, haddii kale balaayo quran iyo balaayo dhanaa laydinka bari doonaa. Ilmihiina heesta. Dadka qaar waxay isleeyihiin wadan muslina imaata bis waa ilmihii free, laakiin wadan muslim adoo imaatana maxaa la dhahaa inaa cunugaada ilaalsatid. Waxaa la dhahaa Ilaahay adoo tala saaraa oortaadana waa la dalbadaa, marka owlaadana waa la ilaalsadaa. Saasaa idinkaga tegaya asxaabey, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sii share gareeya.